Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah in aan imaado xaruntii guddiga hirgelinta doorashooyinka oo aan guddoomo shahaadadii aniga iyo xildhibaano kale. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore guddiga hawsha adag soo qabtay ilaa haddana haya oo ka shaqeynaya sidii uu gabagaboobi lahayd inta ka dhiman howlaha doorashooyinka. Waxaan kaloo rabaa inaan xoogga saaro mahadcelintaas kadib in 14-ka oo ah maalinta loo asteeyey in dhaarashada xildhibaanada labada aqal la sameeyo ay tahay maalin aada iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda intaba. Waxaa la soo maray marxalo aad u adag oo ay doorashooyinka jiitameen sanad iyo ka badan, oo dalku intaas uu ka jiray firaaq dastuuri ah, halisna loogu jiro in dowladnimadii iyo geedi socodkii dhismaha dowladnimada uu halis galo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan adkeeyo 14-ka inay tahay maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah, taariikhdooda geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadda intaba muhiim u ah, inaan dhammaanteen xoogga saarno in aan maalintaas xaqiijino oo uu dalku yeesho xildhibaano iyo baarlamaan labadiisii aqal oo ah unuga ay ka bilaabato dowladnimada Soomaaliya. Caqabad kastoo loo dhigana in laga hortago oo cid kastoo isku dayda inay carqalaysana dhinac dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo shacabka guud ahaan iyo beesha caalamka oo dadka Soomaaliyeed garab taaganba inaan ka wada hortagno. Waxaan kaloo rajaynayaa in intaas ka hor tabashada ay qabaan walaalaheen Koonfur Galbeed xal loo helo oo la isku dayo. Way dhici jireen doorasho walba tabasho ayay leedahay, waa uun dad unbaa si kuraastooda doorasho loogu celi jiray ama loo qaban jiray, xalkeedana waa la gaari jiray. Waxaan rajaynayaa laakiin tabashadaas in la garabsado oo ay noqoto tabasho ay deegaan dhan ay qabaan dadka Soomaaliya. Ma jeclin cid in laga dhammaado, cidna laga tago, cidna laga tashado ma jeclin runtii, mana dhiiragelinayna, laakiin waxaan rabnaa in ay madaxda Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo dadka kale oo la taliyaashiisa ahba in ay tabashadaas iyada ah ay tahay tabasho legitimeeda loo baahan yahayna in la address gareeyo, laakiin aysan u xayirnaanin howlihii dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa guddiga ama dadka isku xilqaamay arrintaas ku howlan inay arrintaas guul ka keenaanna waan rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago qabanqaabada la sheegay dabaaldega loo sameynayo 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadda 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay, laakiin waxay su-aal ka taagan tahay maxaa iyadoo 3 sano aan la dabaaldegin, haddii la dabaaldegayana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dabaaldego oo wasaaradda gaashaandhigga ay tahay meesha lagu dabaaldego, maxaa keenay in la yidhaahdo magaalada dhan ayaa la xirayaa, dabaaldeg weyn ayaa la dhigayaa, iyadoo ognahay dalka inay abaaro ka jiraan, sicir barar jiro, dadka ay duruufo adag ku jiraan, ay gaajaysan yihiin, ay dhibaataysan yihiin, bil Ramadaan ay tahay, dad badan waxay ku afuraan ay laayihiin, in malaayiin doolar lagu qarash gareeyo dabaaldeg la leeyahay waxaa loo dabaaldegayaa ciidanka, iyadoo dabaaldegii la yaqaanay ee soo jireenka ahaa ee wasaaradda gaashaandhigga ku ekaa la samey karo? Sidaas daraaddeed halkan waxaan rabaa inaan uga baaqo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya: ixtiraam baan idiin haynaa, sharaf baan idiin haynaa. Hadda ka hor baa qaarkii loo adeegsaday dagaal siyaasadeed iyo dana siyaasadeed. Waxaan cabsi ka qabnaa in dana siyaasadeed oo kale oo guracan liin isticmaalo oo liin adeegsado. Kow, waxaan rabnaa taliska ciidanka inuu ka bixiyo caddayn dabaaldegga iyo intuu la egyahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka xoogsatada ee bisha Ramadaan afurkooda la tacaalaya waddooyin laga xirin, jida laga goynin. Waxaan kaloo rabnaa hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldegga intaas leeg in dadka masaakiinta lagu afuriyo oo weliba qoysaska dhibaataysan ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan afur loogu sameeyo. Waxaan la soconnaa qarashka lagu abaabulayo dabaaldegaas inaan laga bixinin wasaaradda maaliyadda. Xaggee laga bixiyey? Yaa bixiyey? Dadka masaakiinta ah loo leexiyo, dabaaldegana kii ku ekaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ha ku ekaado, sidii la aqoon jirana ha ahaado, yaana loo isticmaalin dana siyaasadeed iyo ujeedooyin guracan. Arrintaas waa ka digaynaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ka ku nool magaalada Muqdishona waa inay digtoonaadaan inaanan loo soo hoos marinin dabaaldegaas dana guracan. Sidaas daraaddeed mar kale aan ku celinayaa, taliska ciidanka iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka waa inay dadka Soomaaliyeed u caddeeyaan.
Waxa ay tahay dabaaldegan iyo waxa ku hoos duugan aynan bannaanka usoo dhigaan inaysan wax mugdiga ku jirin dabaaldega isaga ah, kuna ekaado xarumihii lagu samey jiray markii horeba ay ka dhici jirtay. Waxaa gaarsiiya dalkan in ciidanka laga shakiyo markay cid kasta lagu weeraray dadkii, markii madaxweyneyaal hore lagu weeraray, markii annagana lagu soo weeraray, markii gobollada lagu weeraray. Shakigaasaa waxaa dhaliyey in ciidanka laga shakiyo. Waxaa keenay madaxda hadda xilkooda dhammaaday ayaa keenay. Saas daraaddeed waa inay ciidanka siyaasadda laga bixiyaa, waan ku celcelinaynaa. Ciidankuna waa inay caddeeyaan mowqifkooda asaga ah si makhaawiftaas ama cabsidaas ama shakigaas la qabo ay meesha uga baxdo. Dhammaanteen waxaa noo ballama dhaarta 14-ka ah oo aan u qaadanayno inay tahay maalin dalka Soomaaliyeed gobonimadiisa iyo dowladnimadiisa aasaas oo ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.